في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu kusoo guda jiray mowduucii ku saabsanaa masaajidda caalamka islaamka ama wadamada islaamka ku yaala. Waxay la tahay kuwa gaalada cidi kama taliso, iyaga haysta. Dadka muslimiinta ma u bannaan tahay inay masaajidii xidhaan iyagoo dadaal ay ka tahay oo ay leeyihiin waxaan rabnaa ka hortag aanu doonayno coronaviruskaasi inaanu bulshada ku dhex faafin, si bulshada loo badbaadiyo in masaajidii la xidho? Waxaan kusoo guda jiray aimadii lahayd lama xidhi karo masaajidii. Adila ay daliishanaya waxaa ka mid ah xadiidka Imaam Axmed uu wariyey oo ninkii caraabiga ku yihi rasuulka Ilaahayow, alaa natadaawa, meenaan isdaweyneyn? Markaasuu yihi rasuulku: tadaawow fa ina Allaha lam yadac daa'an ilaa wadaca lahu shifaa'an ilaa daa'an waaxidan. Qaaluu yaa rasuul Allah, wamaa huwa? Qaala alharam. Isdaweeye buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cudur kastaaba dawo ayuu leeyahay. Marka hal cudur laga reebo waa gabowga. Gabowgu sidiisaba waa cudur, dawo ma laha isagu. Marka waxa weeyaan xadiidkaas a'immadu ahlucilmi waxay isku khilaafsan yihiin qofka haddii xanuun ku dhaco inuu isdaweeyo iyo inaanu isdaweynin xukunkeedu muxuu noqonaya. Jumhuur alaima waxay qabaan oo min ashaaficiyati walmaalikiyati walxanafiya isdaweyntu waa shay mubaax ah, way bannaantay qofku inuu isdaweeyo, waa shay bannaan. Aimada qaarna waxay waa waajib. Marka masaladu masale odhanaysa waa waajib iyo waa shay iska mubaaxa in lagaga hortago oo lagu caarido shay waajib cayni ah oo aan khilaaf ka taagnayn, arrintaasi markaa sax maaha. Oo dee jumcihii la tukanayey waa waajib, xanuunkanna in layska daweeyaba baa laysku hayaa aimada dhexdeeda, ma waajibbaa mise waa mubaax iyo sunno iyo baabkii bay tegeysa iyo shay iska bannaan. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay masaladaas waa masaladee aan hadda khilaaf lahayn aimada dhexdeeda, jumhuurta inay qabaan sida Rawd Daalibiinka Nawawi ku qoray, sida Tuxfat Lmuxtaaj kutubta fiqiga ee Shaafici madhabkiisa Ibn Xajar uu ku sharxiyay Minhaajka. Ibnu Taymiya kale wuxuu leeyahay watadaawi ghayru waajibin waman naazaca fiihi khasamathu sunna. Isdaweyntu waajib ma aha, qofkii ku doodana sunnaha la doodayay buu yidhi. Walastu aclamu saalifan awjaba tadaawi, qof horreeye dadka hore ah oo waajibiyey in la isdaweeyana ma haya buu yidhi, ma ogi. Majmuuc alfatawa mujada 21aad safxadda 563. Marka halkaa maxaa ka soo baxaya? Dee shay mujmacu caleyhi oo wujuubkiis lagu ijmaacsan yahay oo jumcihii ah, jamaacadiina waxa weeyaan waa waajib cayniya qaar yidhahdaan aimada, waa fardu kifaayi, waa sunna muakida. Mid kastaba ha la yidhaahdo, shay marka laysku waajib loo arkayo cayni ah in la yidhaahdo shay mubaaxa baa loo xayirayaa, dee wax sax maaha. Cudurkanna wabaagani dee waa cudurradu buu la mid yahay oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda se haddaba dhacaysa khalqi fara badan baan iyagoo aan isdaweynin bogsanaya, oo cudurrada iyadoon la isdaweyn mararka qaarkood baa laga bogsadaa, waana shay waaqica oo aan ciidiidi karayn. Ibnu Taymiya fataawadiisa wuxuu ku leeyahay isagoo masalada ka hadlaya: ina kathiira min almardaa aw akthar almardaa yashfuuna bilaa tadaawin, laa siyama fi ahli lwabari walqura walsaakiina fi nawaaxi alard, yashfiihum allahu bima khalaqa minhum min alquwa almadbuucati fi abdaanihim alraaficati almarda. Wuxuu leeyahay dad fara badan oo khalqiga Ilahay ka mid, weliba siiba Dadka tuulooyinka baadiyaha Soomali ba inagu nahay, waa garanaynaa, miyiga iskaga nool ama baadiyaha jooga ama tuulooyinka, Ilaahay wuu daweeya xanuun markay ku dhacaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala daweeya oo xanuunka ka qaada. Waxa Ilaahay ku abuuro yani maaragtay manaacadooda ama waxa weeyaan adkaysigooda xoog badan oo marad kor yeelaya, iyo wixii loo fudeydiyey oo ah dacwa mustajaaba aw ruqya naafica aw quwatin lilqalbi wa xusni tawakul ila gayri dalika min alasbaab alkathiira gayr daa. Wuxuu leeyahay waxyaa fara badan baa Ilahay qofkan dad ku daweynaya. Waxaa ka mid ah ducada qof laga aqbalayo ducadiisu mustajaaba oo Ilaahay subxana wa tacala ku daweynaya. Ruqya naafica ah baa Ilahay ku daweynaya, oo xadiidka waad garanaysaa, saxaabadii nimankii ninkuu ka sexday la qaniinay, markay ruqyada ku akhri waa ka booday. Oo Qur-aanku waa dawo, ducada maaragtay ruqyada lagu akhriyayo ama waxa weeyaan quwat lqalbi iyo tawakulkiisa xoog badan oo le waxba waxaas wax yeeli maayaan oo Ilaahay aamino, asbaabtana u qaatay baa Allah subxaana wa tacala ku daweynayan, isagoo wax dawaa qaadan. Waa shay malmuusa oo hadda waaqac baynu arkayno, oo xanuunada qofkii meel buu isku karantiimeynaya, joogaya muddo, waxbuu dhiraya, waxbuu iska isticmaalaya, Ilahay baa ka qaadaya subxana wa tacaala. Taasna marka waa inaynu dareenkeedana yeelana. Waxaa kaloo adile ah oo la deliishanaya xanuunadan oo kale adduunka way ka soo dhici jireen. Waxa la soo naqliyey naqli saxiixa oo tilmaamaya masaajid in loo xidhan lama hayo. Meelaha qaarkood waxaad arkaysaa xanuuno dhacay iyo cudurro dhacay oo dhibaatooyin ummadda ku habsaday oo masaajidii wax taga la waayey. Siyar Aclaamu Nubalaa, mujalladka 18aad, safxadda 311, uu soo naqlinaya Masar iyo Andalus iyo Qurduba, meesha Andalus Qurduba la yidhaahdo waxaa ka dhacay. Wa kaana alqaxdu cadiima bimisra walandalus, wamaa cahida qaxdun walaa wabaaun milahu biqurduba xataa baqiyat almasaajidu muqlaqa bilaa musallin wa sumiya caama aljuuci. Wuxuu yidhi ilaa ay noqotay masaajid ay marnaatay oo wax galaba la waayey. Yani waa cajzi taas marka dhibaata ku dhacda ummaddii, oo ummaddii wax dhintay iyo wax maaragtay rafanaya iyo waxaan socon karayn oo dee cajzi uu ku dhaco, taas iyadu dee laga qaadan maayo dadkii laga joojiyo oo inagu aan awood ku muquunino ama hala xidho. Arrintaas marka maaha, isqaban mayso, isku baabna maaha. Wabagaas wuxuu ka dhacay Madiinu ka dhacay, daacuunkii Camwaas sanada 18aad baa Shaam ka dhacay, Basra ayuu ka dhacay 69kii. Xitaa daacuunkii Aljaarif magaalada Basra ka dhacay, Jaarif la ohan jiray, Albidaaya wanihaaya wuxuu soo naqlinaya majalada 11aad, khalqiga dhintay wax hadda dee la suuraysan kara mabahaba. Maalin keliya 70,000 baa dhintay buuri, oo maalin labaadtii 72,000 baa dhintay, oo maalin saddexaadii 73,000 baa dhintay. Wa asbaxa annaasu fi lyowmi araabic mawta ilaa qaliila min aaxaadi innaas. Dadku waa dhammaadeen wax yar mooyaane. Maarata masaajid baa la xidhay, wax naqli ah oo saxiixa lama hayo, masaajid baa loo xidhay xanuunadaas. Waxaa kale oo adilada ku imanaya oo loo deliishanaya masalatan ijmaac. Ijmaacu waa daliilka saddexaad ee adilada sharciga ah, oo haddii ijmaac dhaco aanay bannaan in la khilaafo. Qaraafi wuxuu leeyahay: kulu shayin aftaa fiihi almujtahidu fakharajat futyaahu calaa khilaafi alijmaaci aw alqawaacid aw alnasi aw alqiyaas aljaliy السالم عن المعارض الراجح لا يجوز لمقلده أن ينقله للناس ولا يفتي به في دين الله. Shay kasta oo nin mujtahid u fatwoodo oo khilaafsan ijmaaca ama qawaacidda sharciga khilaafsan ama nas khilaafsan ama qiyaas jaliya khilaafsan, ma banaana qofkii mujtahidka ku dayanaya inuu soo naqliyo, ummadda u soo naqliyo oo u fatwoodana ma banaana. Marka waxaynu haynaa ilaa shan ijmaac oo la soo naqliyey oo aimadu ay tilmaamayaan inaanay bannaanayn masaajida in la xidho oo cibaadadii la tactiiliyo oo laga tago masaajidii. Ibn Cabdilbar wuxuu soo guurinaya kitaabkiisa Atamhiid, Ibn Cabdilbar markuu xadiidka 35aad markuu sharxinayo, waladii nafsi biyadihi laqad hamamtu, xadiidkii rasuulka waxaan ku hamiyey inaan imaam sameeyo oo kuwa takhallufay jamaacada aan guryahooda intaan u daba maro aan guryaha ku soo gubo. Xadiidkaa markuu sharxinaya wuxuu leeyahay: waqad awjabaha wa salaada jamaca waxaa waajibiyey jamaacatu min ahli cilmi fardan cala alkifaayati, wa huwa qowlu xasanu saxiix liijmaacihim annahu laa yajuuzu An yujtamaca calaa tactiili almasaajidi kuliha min aljamacaat. Wuxuu ihi aimo badan ba waxay leeyihiin waa fardu kifaaya jamaacadu, waana qowl wanaagsan, waayo waxay ku ijmaacsan yihiin inaanay bannaanayn in waxaa lagu ijmaacsan yahay inaanay bannaanayn masaajidii in la faaruqiyo oo jamaaca la'aan la helo. Waa ijmac arrintaas, waa kow. Waxaa soo naqay Abulxasan ibn Qataan Alfasi oo dhintay 628 hijiriyada, kitaabkiisa Aliqnaac fi masaa'il ijmac, mujalladka koowaad, safxadda 145, markuu kitaabu salaa salaatu ljamac uu ka hadlayey ayuu keenay weliba aayadda Qur-aanka inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana bil, markuu aayaddaa keenay baa wuxuu leeyahay wa ajmacuu annahu laa yajuuzu an yujtamaca calaa tactiili masaajid. Waxay ku ijmaaceen inaanay bannaanayn in masaajid la faaruqiyo oo jamaacadii masaajid laga dayro, jamaca wax lama jiraan. Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa Fatxulbaariga la yidhaahdo, oo Ibn Xajar ba dee Fatxulbaarigan uu ku sharxinaya Bukhaariga waa looga horreeyey, oo Ibn Rajab baa lahaa kitaabka Fatxulbaari lahaa, muu dhammaynay adugu, laakiin mujalada badan ba hadda madbuuca. Wuxuu leeyahay kitaabkiisa markuu ka hadlayey ba Bukhaari uu keenay baabu wujuubi salaati aljamaaca iyo athartii Xasan uu lahaa in manacathu ummuhu min alcishaa'i fii jamaaca shafaqatan lam yutica. Haddii qofkii wiilkii hooyadii ay u diido jamcaha tegin, iyadoo markaa isaga u turaysa, waxa weeye ateeci maayo ee jamacadu tegaya. Halkaa Bukhaari xadiidkaa uu keenay, athartaa uu keenay buu qabanayay Ibnu Rajab Alxambali. Markaasuu leeyahy waxakaa Ibnu Cabdilbar alijmaac calaa annahu laa yajuuzu an yujtamaca calaa tactiili masaajidi kuliha min aljamacaat. Waxay ku ijmaaceen buu yidhi inaanay bannaanayn masaajidda in la faaruqiyo oo jamaacadii laga tago, inaanay bannaanayn bay ku ijmaaceen buu yidhi. Abu Jacfar Ataxaawi isagu wuxuu soo naqlinayaa taa mid kasii daranoo Ramadaantaba in masaajidii dalka islaamka ahaa inay joojiyaan Ramadaantii, waxaa loodhan jiray qiyaamu Ramadaan la joojiyo ayaaba ijmaaca buu leeyahay aanay bannaan in la joojiyo. Oo wuxuu leeyahay qiyaamu Ramadaan waajibun cala alkifaaya, kitaabkiisa Mukhtasar Ikhtilaaf Alculamaa. Sidoo kale xitaa waxaa soo naqlinaya Ibn Cabdilbar naftiisa soo guurinaya hadalkaa, liannahum qad ajmacuu, waayo waxay ku ijmaceen buu yihi calaa annahu laa yajuuzu linnaasi tactiilu lmasaajidi can qiyaami Ramadaan. Ma banaana masaajida in la halleeyo oo Ramadaan duuduubkeeda ummadda in laga waado inay Ramadaan tukadaan. Marka taa kolley waxa laga yaba hada inu iskaga jiri karo, waayo dee asal ahaan salaadani waa salaad sunno ah, waa salaad sunno ah oo dee guriga in lagu tukada aimo badan ay baa fadli badan. Lakin wuxuu ka eegayaa dee salafkii ilaa Cumar bin Khataab radi allahu canhu masaajidda shay shacaa'ir oo waaweyn oo la muujin jiray marka la haleeyo la tuuro meesha waxbaa ku jira oo halkaas waa meeshaas ka dheeganayaan. Qurtubi kale wuxuu leeyahay wacala aljumla fatactiilu lmasaajidi can asalaa, masaajidda oo salaada laga faaruqiyo iyo wa idhaari shacaa'ir islaam fiiha kharaabun laha, iyo shacaa'irtii islaamka oo la muujin waado kharaabinteedii bay noqonaysaa masaajid la kharaabiyey. Wuxuu leeyahay Sheekh Islam Ibn Taymiya qudhiisu fataawada mujaladka 31aad safxadda 255, Qurtubina wuxuu ka yahay mujaladka labaad 322, laa yaxilu iglaaqu lmasaajidi camaa shuricat lahu. Ma banaana in la xidho masaajida wixii loo jideeyey in laga xidho ma banaana. Salaad jamaaco jumce ayaa loo jideeyey. Waxay kaloo daliishanayaan, waxay isku waafaqsan yihiin aimadu raggii jamaacadda yidhi ama waa ama sunna ha ahaadeen, ama raggii yidhi waa fardu kifaaya ha ahaadeen, ama raggii waa fardu cayn ha ahaadeen, waxay isku waafaqeen haddii ahlu beled dad waddan degan ay salaadii jamaacada diidaan oo og waayaan in la jihaadiyo oo la dagaalamayo, oo imaamka ummadda madaxda u ahay inuu duulaan ku qaadayo qoladii jamaaca laga waayey, waa isku waafaqsan yahay. Oo Alikhtiyaar litacliil Mukhtaar kutub alxanafiya ka mid ah keenaya, Sharxu Xataab calaa Mukhtasari Khaliil wuxuu leeyahay oo min kutub almaalikiya ka mid ah ina xukma salaati aljamaca sunna wa kathiiru minhum yaquulu sunna mu'akada ba qaar badan yihahdeen. Oo Maaziri wuxuu soo naqliyey oo asxaab maalikiyada ka midi annaha fardu kifaaya inay tahay. Wuxuu soo waday wuxuu yihi wasaraxa kathiiru min ahli madhab biannahu idaa tamaala, haddii idaa tamaala ahlu baladin calaa tarkiha quutiluu. Hadday qola ku heshato warta jamaacada maxay daba dhigay, war nin walowba gurigaa ku tuko, jamaacadow waa fantashir kala yaaca, isaa ku heshiiyaan waa la jihaadaya, waa la dagaalamaya. Fa akhada bacduhum min dalika annaha fardu kifaaya. Halkaas waxay ka qaateen inay fardu kifaaya, mar haddii lala dagaalamayo waxaa lagula dagaalamaya dee sunna maha bay leeyihin jamci.
Kitaabka Minhaajka lagu sharxiyo Tuxfat Lmuxtaaj Ibn Xajar, fain lam yadhar ashicaaru kama taqarara bian imtanacuu kulluhum, shicaarka haddaanu muuqan jamci oo ay diidaan, aw bacdunba ay diidaan, ka ahli maxilati min qaryatin kabiira, dad degaan magaalo degan weyn baa diiday, shicaarkaana ayna muujin, walam yadhar ishicaaru, shicaarkaa jamcun aanu muuqan, ilaa bihim, iyaga mooyaane si kaanu ku muuqanayn, quutilu, waa lala dagaalamaya buuri. Marka imaamkii dagaal buu ku qaadaya. Marka arrintaasi iyana waa ijmaac sugan. Mustanadka ijmaacaasna aayaadka faraha badnaa, aayaad ka hadlaya cimaarata masaajidka in la camiro, aayaad ka hadlaya inu ka akhriyayna jamca in jumcaha loo socdo marka la adimo, aayaadkaasoo dhan, wa ana masaajida lilaahi falaa tadcu maca Allahi axada waaqiimuu wujuuhakum cinda kuli masjid ya bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjid, aayaadka faraha badan, waman adlamu miman manaca masaajid Allah, aayaadka faraha badan ee aan yarayn baa waxay u yihiin daliil u ah ijmaaca, waayo ijmaac kasta mustanad naqli ayuu leeyahay. In sha Allah kelmaddana intaasaynu maanta ku gaabinaynaa. Wa liqaan qaadim, wabillahi towfiiq. Subxanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.